Dhawaada my morning skin care, sida wejigeyga subaxdii aan u xanaaneeyo. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh, caafimaad nagu soo kiciyey. Intaa caafimaad haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Alxamdulilah, saake waa subax qurux badan. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago my skin care routine-keyga amaba sida wejigeyga aan subaxdii u xanaaneeyo iyo waxyaabaha aan marsado. Soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ta hanaga iloobin. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta hanaga iloobin. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Markii aan soo kacay, marka hore daaha ayaan qaaday. Kadib waxaa waaye cadaysi ayaa aaday iyo wejigeyga sidaa u xanaaneyn lahaa. Waa ujeeda, aniga waxaa isticmaaloyaa daawadan Etoska kasoo gada. Aaday u fiican tahay, waxayna ku fiican tahay waxyaabaha oo markaasiti xunxun. Sida ujeediin calaamadaas hadaa ku aragtid, waxyaabaha anaga diinteena ogoleen badanaa ma lagu daro. Waa ujeediin oo maleyna dhuxuleyna ka sameysan tahay. Aaday u fiican tahay, waana raqiis. Marka hore waxaa jeclaa buraashka inaa iska dhaqo. Buraashkana sidoo kale Etoska kasoo gaday, waa natural oo yacni qori ayuu ka sameysan yahay, maasha Allah. Sidaa ujeediin, waxaan ku bilaabayaa skin carekeyga. Waxyaabihii aan u isticmaali lahaa ayaa meeshan ku haystaa. Markii aan soo cadaystay, waxaa sameeyey wejigani biyo yar oo qandac ayaa ku dhaqay. Markaa wejigaaga dhaqaysid, waxaa la rabaa in aad shaambada intaa ku dhaqin marka hore biyo ku dhaqdid. Maanta waxaan barooweyn doonaa, inta aan kareemka iyo waxaas marsanin, maskigan. Maskigan waxaan kasoo gaday Primark. Wuxuu ka sameysan yahay caleenta matcha. Marka caleentaasita hore ani mask waa u baroobeeyey oo shaah oo caleentaas ka sameysan ayaa mask ka sameeyey. Channelka waa soo geliyey maskiga ciidda. Waa ujeedin, buraashkaas iyo cleanserkan ayaa wejiga ku dhaqanaya. Kadib hadhow markii aan maskiga marsadana, kareemkaas wejiga marsanaya. Kareemkan babaayahane waxaan marsanaya lugaha iyo gacmaha. Sidoo kaleetane lipstickganeti ama dhalaalisadana marsanaya maanta. Faruurta sida Vaseline camal waa, laakiin way nuurnuureysaa. Sidaas ayada ayaan soo doortay saake. Marka hore waxaan sameynaya buraashka ayaa biyo qandac kusoo dhaqaya. Runtii buraashkan aada iyo aada u fiican yahay, hadaa helaysid isticmaal. Wejigaaga wax dhibaato uma keenayo, si fiican oon wejiga kugu nadiifinayo. Meel laga gaabiyo iyo meel laga dheereeyo ayuu leeyahay, wuuna daarmayaa. Biyahana wax ma ka dhiwaayaan oo biyo waa ku isticmaali kartaa. Hadda wejigeyga ayaa ku rugoyaa, si fiican ayaa ugu rugayaa. Sanka, meelaha yaryar dhan ayaa laba dhinacoo leeyahay. Dhinac aaneeti xoogaa wuu ballaaran yahay, dhinacaas kalena wuu yaryahay. Marka haddaa wejigaaga uu si fiican meesha oo weyn meel walba u gaareynin, meesha kale inaa isticmaashid ayaa loogu talagalay. Marka wejigeyga si fiican usoo dhaqaya. Marka si fiican ugu rugo, waxaan ka wadaa saabuunti amaba face washka, qof walba siduu u yaqaano. Markaa si fiican ugu rugo, adigu ugu yaraan daqiiqad camal inaa ku rugtid waaye. Waa soo dhaqay, asxaabteeda qaaliga ah, si fiican ayaan usoo dhaqay wejiga, biyo qandac lehna kusoo dhaqay. Mar walbo intaa wax marsanaysid biyo qandac isticmaal, laakiin markii aad dhameysid oo wejigaaga bis wax kaleeto ma marinoosid aa isdhahdid oo kareem ka ahayn ama saliid ka ahayn, markaas waxaa sameynaysaa biyo qabow ayaa wejigaaga ku dhaqaysaa, ama baraf ayaa marinaysaa, amaba biyaha ubaxa ayaa marsanaysaa, ama toner hadaa haysatid. Hadda sidaa ujeediin, maskigii ayaa marsanayaa. Maskiga xoogaa yar wuxuu lahaa wax yar caraf, laakiin wejigaaga khataroo kaaga dhigaya. Waa ka helay, aadoon raqiis u ahaay oo 1 euro oo keliya kasoo bixiyey. Laakiin ani waxay iga ahayd baroobo, inkastoo waxyaabaha banaanka badanaa aan ku elerjiyoodo, laakiin kan hadda wax dhibaato iima keenin. Waa ujeediin, maskigaa soo marsaday, wuu iga batay oo wejigeyga wuu ka batay. Gacmaha ayaa marsaday. Xitaa guriga hadaa mask ku sameysanaysid, badso gacmaha iyo qoorta, meel walba saa u marsatid oo markaas wejigaaga iskuu kaa ekaada iyo jirkaaga oo markaasiti dhaldhalaal uu ku noqdo. Meesha waxaa ku qoran 15 daqiiq in la sugaayo. Aniga gacmaha ma sugin, sababtoo ee 15 daqiiq meel ma taagnaan kari. Hoosheeda kala iska qabsaday, gacmaha iska dhaqay, wejiga bisa ku dhaafay. Hadeertaan waa iska soo dhaqay, biyo qandaca kusoo dhaqay 15 daqiiq markay kasoo wareegatay. Kadibna biyo oo qabow ayaa ku dhaqay oo aada u qabow.
Kadibna hadeertaan sidaa ujeediin waxaa marsanayaa kareemka. Kareemka ayaa ka bilaabayaa markii oo kareemka wejiga ayaan ka wadaa, ayaan ka bilaabayaa kareemka wejiga. Markaa aan marsado oo aan marsado kareemka wejiga, waa kii huruudda, hadda korna waa soo geliyey. Wax yar ayaa gacanta ku shubanaysaa, kadibna wejigaaga dhibic dhibic ayaa u saareysaa, kadibna waa ku gargaraaceysaa. Sidaa hore niigu sheegabo, hal mar ma wada marineysid oo ku malaaseysid. Markaa gargaraacdid oo xoogaa yar gargaraacdid kadib, waxaa sameyneysaa waa masaajeyneysaa. Masaajka muhiim waaye. Biraa jirto oo lagu masaajey, hadaa birtaas haysatid ku masaajey meelaha laalaabadka iyo sida daanka oo kaleetana. Fartaada intaa soo godid, saas korkor ugu masaajey, sida markaas wejigaaga hadhow miimiin uu u yeelanin amaba uu u jilcin. Mar walbo kor u jiid, hoosa usoo jiidin, kor u jiid, qeybta madaxa u baxaayo u jiid, insha Allah. Hadda saasaa sameynoyaa, cabaara waxyar sameynaya. Markaa dhameeyo ayaa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga, waa soo dhameeyey. Hadda waxaa marsanayaa kareemka babaayga ayaan waxaa marsanaya, sidaa hore niigu sheegaba, gacmaha iyo lugaha. Sidoo kale kareemkan jirkaaga dhan ayaa marsan kartaa. Asigoo qasqasna waa sameeyey oo laysku daray oo kareemyaal kale iyo saliido lagu daray. Kaasna aada iyo aad ayuu u fiican yahay, inaba caadi maahan faa-iidadiisa. Laakiin hadda maanta waxaa jeclaystay babaayga keligiisa inaan marsado. Xoogaa carafta babaayga aada u jeclahay oo kareemkan laga sameeyey. Marka waa ujeediin, waa soo marsaday, kaaliska arag, aada u fiican yahay maadaama whitening uu ku jiro, vitamin E ku jiro. Waa kareem khatar ahaa dhihi karaa aniga. Insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Aada iyo aada umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen, la jooga ah ila joogtiin. Hadeertaan waa ujeediin, kareem yaraa meesha ku halaabay, kareemka ka tirtir. Waa ujeediin, lip glosskaasaa marsanaa. Inaba caadi maahan, aniga aada u jeclahay carafta oo faroolahoo leeyahay, saasoo colorkiisu egyahay, laakiin colorkaas gaduudan faruurtaada ma siinaya. Keliya wax adiga oo Vaseline marsatay oo laakiin pinky meel dheer iyo waxuu ku siinayaa dhaldhalaal ayuu ku siinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Haddii aa intaan nala soo joogtay, like-ta hanaga iloobin. Haddaa wax su-aal qabtid, qeybta commentiga noogu dhaaf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.